Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna maanta wuxuu noqon doonaa: sidee ku ilaawi kartaa qofaad jeclaatay oo kaa tagay ama aadan helin? Runtii way adag tahay in la ilaawo qof aad jecel laba u qaaday, balse waxaa hubaala in wax kasta oo la isu dayo laguna dadaalo, wakhti iyo samir la siiyana lagu guulaysto. Haddaba qodobadan isku day inaad samayso hadduu arrinkani ku haysto. Insha Allah waxaa hubaala inaad guulaysanayso. Qodobka koowaad, xakamee naftaada. Waxaa hubaala haddii aad isku daydo inaad naftaada waxay jeceshahay aad ka xakamayso inaad ilaawayso waxaas. Labo, iska ilow wixii tagay. Isku day inaad ilowdo wax kasta oo qofkaasi ku soo xasuusanaysid. Waxay kaa saacidaysaa inaad si fududa ku guulaysato. Saddex, la imow samir. Waa hubaal inay naftaadu ku adag tahay inaad ilowdo qof aad jecleed, laakiin wax kastoo aad u samirto waad awooddaa. Ogowna, Soomaalidu waxay horay u dhahday: "Samaraasadkiis wuu helaa." Afar, wakhtiyada aad ka hadlaysa jaceylka wax ku saabsan, tusaale ha u soo qaadan qofkaas, waayo waxaad xasuusanaysaa wax kastoo aad qofkaas ku jeclaatay. Shan, aamin inay jiraan boqolaal qof oo ka wacan qofkaas, adna aad nasiib u yeelan karto. Lix, isku day inaad nolol cusub bilowdo, sida inaad asxaab badan oo aad farxad ka helayso la saaxiibto, sida inaad wakhti la qaadato dadka ku xiiseynaya adiga. Waxay kaa saacidaysaa inaad ilowdo qofkaa aad jeclayd. Ugu dambayn, naftaada daacad u noqo. Waxaadna ka soo qaaddaa inaad tahay qof faa'iido helay oo aan khasaarin, waayo khasaaruhu mar buu yahay faa'iido aadan dareensaneen.